Adiga laftaada gobolku dadka kulul oo dhan wuu qaboojiyaa. Marka su'aalihii badbadnaa iyo wixii kululaa
Inkastay ku harsan yihiin oo gudoomiye beritoole iyo aynu isu qaadan doono.
Hargeysa la joogtay.
Hala iman.
Adiga laftaada may wuu ku qaboojinayaa. Haddeer adigoo nooc kale abaad noqon doontaa Hargeysa.
Waxyaabaha aanan ilaawi doonin ka mid ah. Waxyaabaha kale aanan ilaawi doonin maanka ku haysato horeyta nolosheeda kadib waxaa ka mid ah inaan ogaaday meel inay tahay deegaan aad horta layga jecel yahay. Oo sidii aan u jeclaa si ka daran layga jecel yahay.
Waay, taageero weyn aad ku leedahay.
Haa, taageero weyn aan ku leeyahay.
Waay.
Gobolka horta ma wixii laga aaminsan yahay mise wixii gobolku yahay? Haddii aaminaad kale dadka kaga jirtay ama wax kale laga aaminsanaa, ma aha sidaa la moodayo in guddoomiyaha gobolka uu ku socdo iminkaan inagu markhaati ka nahay malaa marka uu soconayo inuu ciidan iyo uu inagoo isagoo bilaaskaafa gaadhigiisa gacanta ku wato inagaa marayna.
Nabadda iyo xaaladda guud ee waxa weeye Ceerigaabo waxaa inagaga filan dabcan muuqaalka haddeer aad daawanaysaan oo ah in badhasaabkii gobolku isagoo bilaa istaafa oo bilaa askari ah tan iyo shalay toole waxa weeyaan dabcan tabtaa iminka u arkaysaan uu isagu deegaanada hormuud noogu ahaa aanu tagnay oo waxa weeyaan keligii waxa weeyaan uu horkacayey kolayada safarka ee waxa weeyaan dabcan aan ku wada soconno ee ka soo kici jiray Hargeysa iyo waxa weeyaan deegaanada kale ee Somaliland. Waa mid muujinaysa. Waxaan ku suganahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo haatan aanu ka baxayno afaafkeeda hore amaba istabta waxa weeyaan dhinaca looga baxo Ceel Afweyn. Sidaa arkaysaanba waxaan saaranahay gaari khaasa oo uu waxa weeyaan gacantiisa ku wato madaxweynaha gobolkan Sanaag, badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaa nala socda qaar ka mid ah ragga ugu caansan guud ahaanba geyga Soomaalida, Yusuf Ceegaag iyo sidoo kale Khaalid Kaamil iyo weliba injineerka weyne ina Shire Maxamed Shire. Badhasaabku isaga ayaa gaadhi gacantiisa ku wata, deegaanada uu xukumo ayuu isaga goojayaa. Anigu shakhsiyan waa markii ugu horreysay ee gobolka Sanaag odhan maayo magaalada Ceerigaabo dabcan aan imaado. 24 saacadood in ka badan ayaanu ku sugannay magaalada Ceerigaabo. Dhugmatariyo iyo weliba barnaamijyo xiisale ayaanu idinka diyaarinay oo toddobaadka waxa weeyaan si xidhiidha u bixi doono haddii Allaha awoodda uu oggolaado. Haddaba ka hor dhici maayo waxaanu idiin haynay. Haatan waxaan idinka warramayaa nabadda taalla magaalada Ceerigaabo ee ka hirgashay ee iyadoo cagaha badan ku taagan iyo weliba xadaaradda wakhtigan ee aanu ku soo aragnay oo brograamadeeda ka muuqan doona. Badhasaabka gobolka oo haatan ila socda, Axmed guddoomiye, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa gobolka iyo soo dhoweynta aad noogu samaysay. Maxay ka dhigan tahay in badhasaabkii gobolku isagu gacantiisa gaariga ku wato oo u kala gooshayo degmooyinka waxa weeyaan gobolku uu xukumo?
Alxamdulilah, dee amnigay muujinaysa Allah inoo siyaadiyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu amnigaa noo sii siyaadiyo. Wax dhibaataa ma qabno, wax warwara ma qabno. Ceerigaabo waa nabad. Adigaa ilaa xalay ku baashaalayey, aad baad weliba xalay magaalada u dhex gashay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jeefyada lagaa sheegay.
Waayahay.
Marka xildhibaanka laftiisa waa la hadal hayay.
Waayahay, Ceegaag waata.
Banaanka Khaalid Kaamilna waa soo dhaweynaynaa.
Waayahay.
Iyo injineerkaba.
Waa tahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wixii aragtaana idinkaa bulshada u sheegi doona. Maanta waxaynu u bixi doonaa bixin, waxaynu u soo heesi doonaa ciidankii qaranka oo inoo diyaarsan oo halyeeyada qarankaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaynu uga gudbaynaa Ceel Afweyn.
Dabeedna Ceelafweyn baynu ka gudbi doonaa oo arki doontaan iyadana amniga iyo nabadgelyada iyo sida ay Ilaahay ugu nimceeyey nimcada taalla insha Allah.
Guud ahaan Soomaali si weyn 48-ka saacadood, 24-ka saacadood u dambeeyey waxa weeyaan Ceerigaabo ayay diiradda ku hayeen, sababtoo waxaa ku sugan dadka ugu caansan inta badan geyga Soomaalida. Gobolka adaa ku casuumay, adigaana keenay. Maxay waxa weeyaan kaaga dhigan tahay in maanta ay tahay Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag gobol la isku aamini karo oo guud ahaan dadka Soomaali ugu caansan maanta ay ku sugan yihiin?
Geeska Afrika horta dhaho, Soomaalida ha nagu badin.
Waaye, Waaye, Geeska Afrika.
Geeska Afrika dhaho.
Waaye.
Dee waanu ku faraxsannahay annagoo reer Somaliland in hadalhayntu halkaa gaadho.
Waaye.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana u sababa dee Ilaahay mahadii nabadgelyada iyo amniga xukuumadda wadajir iyo waxqabad iyo barnaamijyadeeda amni ee lagu sugay gobolka baa lambar wanka.
Ayaa la marwo ka ah. Waay, intii aanu ku sugnayn magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, dabcan annagoo tegi doona deegaanada kale ee gobolka xukumo intooda badan, barnaamijyona idinka soo samayn doona Yuusuf Ceegaag iyo Khaalid Kaamil. Ma markii ugu horreysay gobolka, Khaalid, waxa weeye aad timaadaabaa Ceerigaabo?
Anigu waa markii labaad weeyaan.
Waa markii labaad.
Markii labaad, laakiin shalay waxay ahayd markii koowaad aan soo arko Daalo.
Waayahay.
Daalo soo arko.
Waay.
Oo maxay ahayd, iyaduna aad u qurux badneed oo cajiibeeda, waxyaabaha aanan ilaawi doonin ka mid ah.
Waay.
Waxyaabaha kale aan ilaawi doonin maanka ku haysan doono inta nolosheeda kadib waxaa ka mid ah xadaaradda dadka gobolka degan, siiba magaala madaxda Ceerigaabo, dadka ku nool xadaaradooda iyo furfurnaantooda iyo dad yacni maxay ahayd saaxiibtinimo leh weeyaan.
Waa tahay.
Waxyaabahan ilaawi doonin taasaa ka mid ah.
Xalay toole tiktookyada iyo baraha bulshada aad baa waxa weeyaan muuqaal lagu faafeen Khaalid Kaamil oo shacabku sitaan oo waxa weeyaan bartamaha magaalada Ceerigaabo lagu soo dhaweynayo. Maxaa kaaga baxay xalay waxa weeyaan shacabka Ceerigaabo ee waqtiga wada qaadateen?
Xalay waxay ka baxay inaan ogaaday meel inay tahay deegaan aad horta layga jecel yahay.
Waayahay.
Oo sidii aan u jeclaa si ka daran layga jecel yahay.
Waay, taageero weyn aad ku leedahay.
Haa, taageero weyn aan ku leeyahay.
Waay.
Oo waa bii ii farxad gelisay taasina.
Waay.
Haa, taa lafteeda ka mid ah waxyaabahan ilaawi doonin.
Waxyaabaha ilaawi doonto. Waxaan filayaa noqodkaaga iyo socdaalkaaga waxaa ka dambeeyay hees Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag khaas u ah.
Maanka ku hay.
Afkeedaad kala baxa.
Waad soo wadaa.
Haa, insha Allahu tacaala.
Waaya. Yuusuf Ceegaag, xildhibaanka gobolka, waxa weeyaan bal waran gobolkan Sanaag ee aynu ku sugnayn iyo Ceerigaabo, bal dadka uga warbixi.
De gobolka waa taa la dhameeyey oo raggii ku martida ahaana ka hadle. Gudoomiyihii gobolkuna waa adiga uu ka hadlay. Maasha Allah, waxaa gobolka horta ma wixii laga aaminsan yahay mise wixii gobolku yahay? Haddii aaminaad kale dadka kaga jirtay ama wax kale laga aaminsanaa, ma aha sidaa la moodayo. Amni baa ka jira, waxaa ka jirta bulsho isjecel baa joogta. Deegaankani waa deegaanada la isugu jecel yahay, dadka joogaa ay isu calool fayoow yihiin. Markii horena dadkii nabadooda iyagu dhistay sida wacan, maxaa dhahdaa, wax walba gudahooda iyagaa dhamaysan jiray. Iminkana wixii dibadda lagala qabtay waxay gudahooda ka dhamaysteenba way dhamaysteen. Waxaa laga aaminsan yahay in guddoomiyaha gobolka uu ku socdo iminka aynu inagu markhaati ka nahay dib malaa marka uu soconayo inuu ciidan iyo inagoo isagoo bilaa iskaafa gaadhigiisa gacanta ku wato inagaa marayna. Dadkii waynagii dhex galnay, maxaa dhahdaa, nabaddaasaa ka jirta, barwaaqadaasaa taalla. Waxaanu leenahay iyagana halkaa ka sii haya, adkaysta, wixii yimaadana gudihiinna ku xallista, maamulkiina iyo gudihiinna ku dhammaysta baynu leenahay. Yaan taa dabadda idinka timi laydinku dhammeeyo, mid gudaha idinka timi ha ku dhammaato baynu leenahay. Bulshada kale reer Somalilandna waa u farxad in maantana aynu Ceel Afweyn tegayno oo utun raagtay taallay oo maalintii dawladda soo dhameeyey, maantana dabaaldegii edhi meel lagu qabanayo, maamulkii gobolka iyo kooxdii Dayaxbaan iyo maxaan dhahay fanaaniintii ay tegi doonaan aynu geyn doono, ciidankii qaranku aynu sii mari doonno, iyaga qudhoodu dadka hawsha ugu weyn gacanta ku haya meel kastoo dadabku yahay ay yihiin aynu sii marayno. Marka waxaanu leenahay guul baynu leenahay Somaliland dhammaanteed.
Maxamed Shire, Gabiley iyo Ceerigaabo aynu isaga tallownay, bal hadda ka warran.
Sida Hargeysa.
Waayahay.
Horta dee anaa idinku soo dhaweeyey gobolka oo idinka soo horreeyey wixiinaba. Anigu waxay noqonaysaa markii afraad ee imaado magaalada Ceerigaabo. Dawad ogtayo inaan erinaan ku geeyey xataa hotelkeena degnaan magaalada. Aniga si fiican ku hagayey.
Ugbaad.
Dee anu haa, iyadoo nabadana waan ka tegey anu. Iyadoo nabadana waan kusoo noqday. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa tahay. Gobolka maxaad ku aragtay muddada joogtay?
Wallaahi dee xadaarad baa taallaa aan awlin gobollada kale Somaliland. Dee jifadeeda yaroo hoose ayaa aniga xaggan laga qadariyaaba si fiican. Anigu meel sare ma fulo. Halkayga yar baan qabsadaa.
Bayloodo, adiga laftaada gobolku dadka kulul oo dhan wuu qaboojiyaa.
Waa qaboobayba. Waaba qaboobayba.
Marka su'aalihii badbadnaa iyo wixii kululaa
Inkastay ku harsan yihiin oo gudoomiyey berri toole iyo aynu isu qaadan doono.
Hargeysa la joogtay.
Hala iman.
Adiga laftaada may wuu ku qaboojinayaa. Haddeer adigoo nooc kale abaad noqon doontaa Hargeysa.
Haddii Allahu ka dhigo.
Gudoomiye si qabo u warramaya.
Imikadaa qudeeda.
Haddana lafteeda adigoo qof kale abaad tegi doontaa haddii Alla idmo.
Nabadda iyo xaaladda guud ee waxa weeye Ceerigaabo waxaa inagaga filan dabcan muuqaalka haddeer aad daawanaysaan oo ah in badhasaabkii gobolku isagoo bilaa istaafa oo bilaa askari ah tan iyo shalay toole waxa weeyaan dabcan tabtaa iminka u arkaysaan uu isagu deegaanada hormuud noogu ahaa aanu tagnay oo waxa weeyaan keligii waxa weeyaan uu horkacayey kolayada safarka ee waxa weeyaan dabcan aan ku wada soconno ee ka soo kici jiray Hargeysa iyo waxa weeyaan deegaanada kale ee Somaliland. Waa mid muujinaysa runtii waxa weeyaan Nabadgelyada ka hirgashay ee taalla deegaankan ee ay adkaysteen ee ay fahmeen ee ay iyo gacantooda ku samaysteen dadka deegaankan. Annagaa ugu horrayna kolayada gaadiidka ee waxa weeye ay saaran yihiin wafdiga gobolka ku sugnaa ee qaybta ka yihiin kooxihii xalay toole waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo gudaheeda ku soo bandhigay munaasabadii dabcan sida weyn aa u daawateen. Gaariga ugu horreeya oo guddoomiyuhu gacantiisa ku wado waa kanaanu saarannahay ayaana waxa weeyaan dabcan ugu horreeya, qolada kalena waana daba socotaa. Guddoomiyuhu isagoo bilaa staafa macno weyn bay samaynaysaa inuu isaga kala gudbayo Ceelafweyn iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Ceelafweyn baan tegi doonnaa, waxaanu Ceelafweyn dabcan idinka soo baahin doonnaa Ceelaf Weynta cusub ee haatan bilo kadib waxa weeyaan aan idhaahdee 2023 laga soo bilaabo ilaa iyo haatan unu madaxweynaha ku-xigeenka qaranka Somaliland ugu dambaynta munaasabaddii uu soo xidhay lagu soo afmeeray xaalad kasta oo taallay deegaankaasi. Kadib ayaynu haatan tegi doonaa. Dadka reer Ceelafweyn baa isu soo bixi doonaa, si guud calanka u qaadan doonaa. Dabcan reer Ceelafweyn calanka waxay qaadan doonaan sanadii kadib oo ay isu iman doonaan ayada oo waxa weeyaan wax cuntadii dhexdooda aanay oolin, la dhameeyey wax kasta oo dhexdooda ahaa. Guddoomiyaha gobolka Sanaagna waxa weeyaan uu wafdiga hogaaminayaa halkaa ay ku soo bandhigi doonaan dabcan waxyaabo kala duwan oo ku saabsan munaasabadda 18-ka Mey. Ceelafweyn ayaa inoo xiga halkan haddaan loo hedno.